Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal. Nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal. Shabaab xira ninka daba socdo waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeyso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaad ag joogto daraaddeed. By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta maahano. Haa, dalka dhamee kula qabo balaayo laysla qaba, balaayo ma aha, waa lagula wada qabaa, annaga dhammaa tahdiidsan. Caqiidadeenna aan ilaalino. Maalintaad dhima laheedaad dhimaneey, walaalka Soomaaliyeedu, saacadna lagugu dari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa, saacadna lagu soo hormari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa. Bes nimanku maxay nagu haystaan? Dhiiranaantaas yarta aan laanahay, wax yar inaan dhiiranno aan laanahay. Aan dhiiranno, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waktiga oon ka adkaanayo nagu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yihaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Bes annagaa u baahan leh inaan fahamno, aaminno, ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin, annaan dadejino oon hor u dhammaystirno. Waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiri. Waa nimankaas isma hurayne, yaynagu daba dheeraanin ciyaw, aan warkooda iska dhammayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale, mar kale iyo mar kale, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Su-aasha muxuu ahay Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, iyaga iyo inta qadiyadda ay u dhinteen u dhimatoo dhanba Ilaahay hayooro. Ahladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeedna samri iimaan Allah naga wada siiyo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.